Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idga, ay weheliyaan xubno ka tirsan howlwadeenada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta golaha wakiilada uga warbixiyey xisaab xidhka buugga miisaaniyadda sanadkiina soo dhaafay ee 2023 oo maanta loo qeybiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay si faahfaahsan ugaga warramaan xisaab xidhkaasi iyo miisaaniyaddaasi sida loo maamulay islamarkaana qaranku uu isticmaalay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo kusoo dhoweeyey hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna hantidhowruhu wuxuu ku dheeraaday xisaab xidhkaasi, iyadoo ay sharaxaad dheer uga bixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Kooramku waa inoo leeyahay. Barnaamijkii intiisii kale aynu bilaabanaynaa. Laba ajendaha, laba arrimood baa inoogu jira. Mid waxa weeye waa xisaab xidhkii 2023-kii oo hanti dhowrihii guud ka warbixinayo. Midna waxa weeye xeerka maamulka maaliyadda oo doodiisii aynu bilaabayno. Laakiin iminka waxaynu horta horraysiinaynaa hanti dhowraha. Hanti dhowrihii waa kana halkan fadhiya, waad aragtaan isaga iyo ciidankiisii. Marka waxaynu ka dhigaysanaynaa warbixintii xisaab xidhkii 2023-kii.
Bismillah, shirguddoonka, xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha hantidhowrka, saxaafadda iyo la taliyayaasha golaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa maanta inay igu marti qaadeen inaan golaha hor imaado oo aan keeno xisaab xidhkii 2023, sida aan kula wareegay xilka dhammaadkii bishii Juun. Xisaab xidhkan maanta indha hor yaallaa nuqulkiisa waxaa golaha la keenay 2024. Waxaase idinka dhinaa buugaagta ayaa idinka dhinaa. Buugaagtan waxay daabacnaayeen muddo sanad ka badan, iyagoo daabacan oo yaalla ayaan xilka la wareegay ee buugaagan anigu daabacay ma. Waxaan anigu runtii filayaa xisaab xidhkan inaa hore u aragteen oo deristeen. Waxaase runtii meesha ka maqnayd haddii uu hantidhowrihii iga horreeyey uu soo wareejiyey xisaab xidhkan, in dee golahu ay u yeedhaan oo ay ajandaa ku daraan oo ay dabadeedna ka guddoomaan daabacaadda bugaagtan, dersaan, wixii su-aale ay markaa qabaan ee ka soo baxana ay wax ka weydiiyaan. Bugaagtu waxa ay xambaarsan tahay xog xisaabeed aada u badan oo u baahan de kolleyba daraasad iyo akhris dheeraada u baahan, oo aanan iminka anigu halkan idinku wada akhriyi karaynin sida caadiga normal procedure-kuna uu yahay had iyo goor in golaha loo qaybiyo, kadibna iyagu akhristaan, kadibna iyagu waxay su-aala ka qabaan ay soo gudbiyaan, kadibna ay sidaa ku ansixiyaan. Waxaan anigu soo gaadhay oo xilka la wareegay isagoo uu dhammaystiran yahay ama wax yar uu ka dhiman yihiin isku dubaridkii xisaab xidhkii 2024. Waynu u ballansannahay maalinta Salaasada isagana inaan keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqada iyo waxqabadkuna ay labadaba iga horreeyeen aniga, haday noqoto shaqadii iyo baadhistii iyo isku dubaridkii xisaabtu ay labada sannadoodba aniga iga horreeyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan Mid ka mida shaqaalahayga kelmad siiyo kooban oo faahfaahinaysa xisaabtan maanta in hor taalla iyo sidii ay isku dubaridkeedu loo consolidate gareeye, la isugu soo ururiyey. Waxaan jeclaan lahaa Cali inuu kusoo dhowaado oo uu kelmad ka yidhaahdo xisaab xidhkan.
Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan u soo dego nuxurka iyo ujeeddada buuggan xisaab xidhka miisaaniyad sannadeedka 2023, si koobanna aan uga hadalno, isagoo soo maray marxalado aada u fara badan, waa buug xambaarsan ujeeddooyin xisaabeed oo aada xogtoodu weyn tahay. Waxa muhiim ah oo idin hor yaalla buugaagta laga soo diyaariyey xisaab xidhka miisaaniyaddan 2023 ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka kooban yahay buuggan, mudanayaal, ujeeddada warbixinta oo nuxurkeedu yahay in lagu faahfaahiyo mabaadi'da iyo qawaaniinta loo raacay samaynta buuggan. Waxaa kale oo ku jira mas-uuliyadda ka saaran xisaabiyaha guud. Waxaa ka mida buuggan uu xambaarsan yahay cutubyadiisu mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xilka ka saaran diyaarinta miisaaniyadda xisaabaadka qaranka ee sanadka iyo wakhtiga iyo waajibaadka saaranba. Waxaa kale oo buuggani uu soo koobayaa aragtida aanu ka bixinnay xisaab xidhkii miisaaniyadda qaranka ee 2023. Waxaa buuggan ku jira oo isna ka mid ah fulinta miisaaniyaddii la ansixiyey ee golahu sii daayey sanadka, yacnii habkii ay soo martay iyo jaranjartii iyo nidaamkii, maxaa ka bedelmay, maxaa waafaqay, habkeeba u dhacay miisaaniyaddii golaha ka tagtay. Waxaa kale oo buuggan aanu ka diyaarinay habraaca diyaarinta warbixinta maaliyadda, yacni ma loo diyaariyey qaabkii qawaaniintu ay u soo dhigaysay iyo shuruucdii loogu talagalay, ma ku qotomaa in buuggan uu ku fadhiyo ujeeddadii runta ahayd ee xisaab xidhka, mase ka turjumayaa xisaab xidhkan aanu soo diyaarinay mid leh faham ay mudanayaashu ku gartaan wixii ay ansixiyeen iyo habkii loo maamulay siduu ahaa ayaanu ku soo bandhigaynay. Waxaa kale oo ku jirta buuggan oo buugga ku diyaarsan dheelitirka kharashka iyo dakhliga muddadaas sanadka 2023. Maxaa dakhligna soo galay, maxaynu kharash garaynay, maxaa miisaaniyadii oo doros ahaa, maxaa tashiil lagu sameeyey, yacni xaalaadkii oo kooban. Waxaa kale oon iyana ka maqnayn oo buugga ku dhammaystiran inaanu ka waranno xisaabaadka qaranka oo u qaybsamaa laba qaybood. Mid waxa weeyaan xisaabta la yidhaahdo miisaaniyadda caadiga ah, waa ordinary budget, iyo below the line of account oo ah miisaaniyadda ka baxsan, kharashka ka baxsan iyo dakhliga ka baxsan miisaaniyadda caadiga ah. Haddii aynu tusaale ahaan u soo qaadanno, waa maxay miisaaniyadda ka baxsan ama maxaa looga jeedaa inaynu nahno kharashka iyo dakhliga miisaaniyadda ka baxsan? Maxayse ku kala duwan yihiin kharashka caadiga ah iyo miisaaniyadda kharash ka baxsan? Waxaa jirta dowladdu waxa ay qabataa dakhli aan loo isticmaalin dowladda dhexe oo keliya. Waxaa ka mida waddada Ceergaabo, waxaa ka mida 10%-ka loo qabto dowladaha hoose, waxaa ka mida 12.5%-ka kabka dowladaha hoose. Lacagahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa kharashaadka ka baxsan miisaaniyadda. Bimacnaa dowladdu dakhli ahaan bay u qabataa, laakiin waxay marka dambe ku dhacdaa xisaab gaar ah oo loogu talagalay in la siiyo ciddii lahayd.
Warbixintaasi waa Hantidhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xisaab xidhka buug sanadeedka 2023-ka ayaa loo ballamay in kadib marka ay xildhibaanadu naaqashaad kusoo sameeyaan buuggaasi ay wixii su-aalaha dib ka weydiin doonaan, islamarkaana uu Hantidhowraha Guud uga warbixin doono maalmaha inagu soo fool kale, haddii Allah awoodda la ogolaado.